وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، ثم ما بعد. جزا الله الشيخ خير الجزاء، بارك الله في علمه وفي وقته. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo kelmaddaasi qayimka. Sidii kolley caadadu ay ahayd, waxaynu sheekha ku dul akriyaynaa su-aalihii dadweynaha inooga yimiday. Su-aasha ugu horeysa ee aynu weydiinaynaa waxay tahay, saa-iilkani waxa ui: Sheekh, waxaa jira in dadka qaarkood ay isku dilaan wax loo yaqaano aano, oo ah godob uu qof kale galay in qof kale loo dilo. Arrinta noocaasa maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ilaahay subxaana wa tacaala dilka xaqdarada waa xaaraantimeeyey. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku uri fi lqur'aani alkariim: walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina ha dilina. Waman yaqtul muumina mutacamida fajazaauhu jahannam fajazaauhu jahannamu khaalida fiiha. Ilaahay wuxuu tilmaamay qofka qof muumina xaqdarro ku dila, si kasana u dila ula kaca, abaalmarintiisu inay tahay jahanama, weliba uu ku waarayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu u cadhooday nacdalayna addoonka noocaas. Qofku haddii uu qof dilo, si xaqdaraa u dilo, camdanna uu dilo, waxaa ikhtiyaar iska leh qofkaa la dilay cidda dhaxalkiisa leh. Waxay ikhtiyaar u leeyihiin qofkii dilka geystay inay cafiyaan, cafis aan magi aanay la socon, ama inay qisaastii ka cafiyaan laakiin mag ay ka qaataan, iyo inay yidhahdaan hanaloo qisaaso. Iyaga ayaa arrinkaa noocaasiya u doorasho leh, oo dadka qofka la dilay dhaxalkiisa loo qura, maaha qabiilada oo dhan. Iyaga ayaa go-aanka gaadhaya. Uma banaana qofkaa la dilay eheladiisa qofkii wax ka dilay qof aan ahayn inay u tallaabaan. Waayo Ilahay wuxu uhi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafna naf kale dembigeeda ma qaado. Qofka wax dilay isaga ayaa dembaabay, aabihiina ma dembaabin, walaalkiina ma dembaabin, in adeerkiina ma dembaabin, miday isku reer yihiinna ma dembaabin. Arrinka aanadu waa arrin ka mida dhaqamadii jaahiliyada, oo qof marka la dilo, qofka wax dilay qof qabiiladiisa kamida ayuunbay u dili jireen. Diintan islaamka ee qiimaha badan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo dejiyey, dhaqanka noocaasi waa la mamnuucay, xididadana waa loo siibay. Qur-aan baanu Ilaahay arrintaasi uu kaga hadlay, oo Rabbi wuxuu yidhi: waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kana mansuura. Qofka dulmi lagu dilo, qofkii qaraabadiisa iyo eheladiisa ahaa, xujaanu u yeelay uu wax ku qisaasan karo ama uu ku cafii karo. Waxaa Rabbi intaa uu raaciyey: falaa yusrif fi lqatl, qofkaa dhiigga lihi yaanu laftiisu xadgudub samaynin, oo ciddii wax ka dishay cid aan ahayn yaanu dilin, inahu kaana mansuura. Hadduu iska ilaaliyo xadgudubka iyo dulmiga isaga laftiisu, Ilahay baa subxaana wa tacaala u nusraynaya. Kii wax ka dilay Ilahay baa usoo gacan gelinaya, Ilahay baana uga hiilinaya. Dhaqanka noocaasi inuu weli muslimiinta dhexdooda kasii jiraa waa arrin aada iyo aada u layaab badan, waana dhaqan jaahiliya weeye. Qofka markaa dilay, qofkii dilka geystay qof aan ahayn, isaga laftiisa ayaa qaatil noqonaya, xaqdarro wax ku dilay.
Oo qof reerka iyagaabaa qof reerkoodii uu dilay xujo u noqon maysa adduunyada inta la joogo iyo marka aakhiro Ilaahay subxana wa tacaala la hortagaba. Dagaalada iyo fitanka soo noqnoqonayana arrinta noocaasi qeyb bay ka tahay. Oo qofkii dilka geystay hadduu noqon lahaa daalimka mujrimka ee dembiilaha ah oo dhinac looga soo wada jeesan lahaa, dembiguna isaga uu ku koobnaan lahaa, isagana xaqiisa la marin lahaa, dagaaladan qabaa'ilka dhex maraya way yaraan lahaayeen. Laakiin xadgudubka noocaasi ayaa fitnooyin iyo dilal kale sabab u noqda. In laga waantoobo, Ilaahay laga baqo weeye. Oo qofku wuxuu isagu qofkaa kale kula yaabanaa oo ah inuu qof xaqdarro ku dilay, isaguna waa inaanu samayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aashana su-aashii hore ayay xidhiidh la leedahay. Saa-iilkani waxa uu yidhi: dadka qaarkood ayaa waxay garab saaraan dad dil geystay, dil xaq darra ah, sida inay qariyaan qofkii ama gacanta dowladda inuu soo galo ay ka hor istaagaan oo ay la dagaalamaan. Marka arrinta noocaasa diintu maxay ka qabtaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray wixii wanaagsan inaynu isku caawino, aynu isu kaalmaysano, o aynu isu kaashano. Wixii xunna cidnaba inaan lagu caawin. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Qofka dil geysta waa qof dembiile ah, qofka qof xaqdarro ku dilay. Waajibku waxa weeye dilka marka hore uu damacsan yahay iyo marka dambe uu geystay uu baxsadka yahay, marnaba inaan la caawin. Waajibku waa qofka in la qabto oo dowladda gacanta laga geliyo si dadkaasi uu dulmiyey xaqoodii looga jaro. In la qariyo ama baxsashadiisa qayb laga noqdo amaba se la difaaco oo ciddii qaban lahayd laga hor istaago oo la dhahdo nin reer hebela wax dilay, reer hebel la xaala, ninkii idin keeni mayne, waxay ka mid tahay jaahiliyada, dhaqamada xuna islaamka aadka u khilaafsan bay ka mid tahay. Qofka sidaa yeelaan oo qof dembi weyn galay, nacdasha Ilaahay baana ku dhacaysa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Muslim uu wariyey, lacana allahu man aawaa muxditha. Ilaahay ha nacdalo, sida haddii loo macneeyo waa habaar, ama Ilaahay wuu nacdalayba. Waa war rasuulku calayhi salaatu wasalaam xagga Ilaahay uu inooga wado, xagga Ilaahay uga yimi. Ilaahay wuu nacdalay qofka dembi geystay ama dhibaato geystay, qofka hooya ee qariya. Kii bidca diinta kusoo darayna waa soo gelayaa, dee dhibaato weyn buu geystay. Qofkii qof dilay ama dhaawacay ama dad xaday ama dhacay, isaguna wuu soo gelaya. In allaaliyo intaad haysa aada qarinayso ama aada difaacayso, nacdashii Ilaahay baa kugu socota, raxmaddii Ilaahay baad ku waayeysaa, cadaabka Ilahayna waad ku mutaysanaysaa. Marka dhaqanka noocaasi ahi isaga laftiisu marka laga yimaado inuu dembi weyn yahay oo nacdasha Ilaahay sababaaya, waxa uu ka mid yahay faldembiyeedyada nabadgelye darrada sababa, keenana inay qabaa'il islaayaan. Qofka wax dilay haddii dembiile loo wada arki lahaa oo markiiba la qaban lahaa oo waajibkiisa la wada marin lahaa, reere islaayaa ma jireen. Laakiin reerkii uu ka dhashay markay qariyaan, baxsashadiisa ay qeyb ka noqdaan ama hubba ay soo qaataan ee ay difaacaan, kuwii kale laftooduna khaladkaas bay khalad kale ku saxayaan oo iyaguna reerkii ayay weerarayaan ama dad kaloon waxba geysan oo reerkaa ka mid ah ayay iyaguna laynayaan. Deetana fitna oogmaysa, dabkeeduna uu baxaya, in la baktiyaana ay adkaanayso, sida in fara badan aynu aragnay. Waxaasoo dhanna waxaa ka dawaa dadku inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, oo diintan ay ku abtirsanayeen ay leeyihin muslimiin baanu nahay ay xidho, oo aakhiro ay xusuustaan, oo adduunyadan in laga tegay ay ogaadaan, oo qabiila aanay waxba u tarahayn, qofna aanay Ilaahay ka difaacahayn. Qof waliba wixii uu la dhintay camal xun iyo mid wanaagsan Ilaahay buu la hortegi doonaa. Qof walbana gooni baa loo xisaabin doonaa. Qof waliba aakhiradiisa ha u mayl daydo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik.
Su-aashana waxaa weydiiyey saa'ilkani: qofku haddii uu ummadda u hayo mas-uuliyad guud, miyay bannaan tahay in mas-uuliyaddaasi uu hayo uu sida shaqooyinkii iyo mas-uuliyaddii uu hayo uu siiyo dadka ugu dhow dhow, iyadoo uu arrintaa ku salaynayo cadaalad darro iyo qabyaalad? Arrintaas miyay bannaan tahay?
Qofka mas-uul noqday waa xil weyn baa saaran, mas-uuliyaddu waa culays, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Qofku maalintaasi waayo waa ku faraxsan yihi, waana la macaan tahay. Nicma almurdica wa bi'sa alfaatima, mid la jaqo iyada ayaa u wanaagsan oo dadka ula wanaagsan, laakiin waa naas go'i doona, xisaabina ay ka dambayso. In Allaha saa'ilun can kulli raacin cama istarcaah, mid walba ciddii la raacshay mas-uulka looga dhigo waa la weydiin doonaa. Adayaca dalika am xafidahu, ma ka soo baxay xaqii iyo mas-uuliyaddii saarayd mise wuu dayacay? Waxaa waajib ku ah qofku cidduu u taliya ama ha badnaato ama ha yaraato, mansabkiisa iyo mas-uuliyaddiisu heerkay doonaysaba ha gaadhisnaato, waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay sharcigiisa ku xukumo. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Nebi Maxamed buu Ilaahay sidaa amray, waana amar ku socda qof kastoo muslima. Waxaad ugu garsoortaa, aad ku kala xukumtaa wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Sharciga Ilaahay baana cadaaladdu ku jirta, wax kaloo cadaalad lagu gaadhaya ma jiro. Haddii la yidhaahdo qabiil aynu wax ku qaybsanno, kaa cadaalad lagu gaari maayo, oo dee qabiilka wax wada gaadhayaan jirinba. Oo haddii qabiilka shan qof oo kamida wax la siiyo, qabiilkii 100,000 ahaa intii kale waxba lama siin. Haddii la yidhaahdo aynu wax ku qaybsanno tiro, iyaduna waa la mid. Waa in wax lagu qaybiyo Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa. Haddii ay noqoto manaasib iyo madaxtinimo, iyo haddii ay noqoto manfac iyo maal adduunyaba. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa itaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaai walmunkar. Markay noqoto xagga yaa madax laga dhigayaa, ma aha cadaaladdu sida dadkeenu maanta ay u haystaan. In badanna waan sheegay, waanan ku celcelinaya, waanan dareensanay taa dad badan inay saluugayaan, laakiin aniga waxa waajib igu ah wixii xaqa inaan sheego ean aaminsanahay mar wal iyo xilli walbana biidn illahi subxana wa tacala saasaan u sheegaya. In qabiil wax lagu qaybsado cadaaladdu maaha, waajibkuna maaha qofka madaxda dadka inuu reernimo wax ugu qaybiyo. Cidda ummadda madax looga dhigayo, mansibka loo dhiibaya, kuu doonayaba ha noqdo, qole laga eegi maayo, sifaad baa laga eegaya, tilmaamo. Qofka tilmaamahaa leh ayay waajib tahay inuu dadka madax uga dhigo qofka madaxda ah. Haddii ay shaqo noqoto cid loo dhiibayo, shaqada cidda tilmaamahaa leh iyo sifaadka, mar hadday tahay mas-uuliyad ummaddii loo qabanayo, shaqo ummadda qofku u qabanayo, ayay waajib tahay inuu dhiibo. Tilmaamahaas waa maxay? Waa alquwatu walamaana. Qofku waxa inuu awood u leeyahay qabashadiisa, oo hadduu waxaas iyo wax cilmi u baahan, cilmigii inuu leeyahay. Hadduu yahay waxaasi wax xoog jidheed u baahanna, xooggii jidheed inuu leeyahay. Oo ma banaana qof aan awoodda shaqada aan lahayn, ama awoodda xagga xoogga ha noqoto ama xagga maskaxda iyo aqoonta, in loogu dhiibo mansibkaa reer hebel baa iska leh. Hada laa yajuus, bal muxaram, waa mid aan banaanayn taas, waayo xaqii ummaddaa meesha ku dayacmaya. Waxay noqonaysaa qof aan hawshii ka soo bixi karayn in loo dhiibay. Sifada labaad waa alamaana, waa inuu yahay qofku qof Ilaahay ka baqa oo waxaa lagu aamini karo. Hadduu yahay qofku qof faasiqa, nin khamriga cabbaaya, taariku salaada, xaaraanta cunayo lagu og yahayba, sinaysta, oo dadkuba ay wada og yihiin inuu tunto, in ummadda madax looga dhigaa ma banaano, qoladu doonaya ha noqdo, waayo ammaanadii baa qofkaasi ka maqan, qof faasiqa weeye. In qof faasiqa ummadda madax looga dhigo ama hawsheedii loo dhiibaana ma banaana, waayo dee laguma aamini karo.
Waxaa u daliila oo culimada had iyo jeeraale ay u daliishadaan oo ay isku waafaqsan yihiin qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qof la shaqaalaysiiyo waxaa ugu wanaagsan qofka qawigaa, awoodu leh shaqadaas, amiinka, aaminka ah, shaqadaas lagu aamini karo. Cid aan labadaas sifo lahayn ummadda shaqadeeda iyo mas-uuliyaddeeda in loo dhiibaa marka horeba waa xaaraan weeye. Qofka u dhiibayna uu ku dambaabaya, xil iyo waajib saaraana uu dayacay. Waxaa la odhan karaa, waxaa dhici karta in dad tiro badani sifaadka ay yeeshaan oo tilmaamahaasi laga helo, tirada loo baahan yahay ee shaqada loo hayaana ay yar yihiin. Marka maxaa la samaynaya? Ma reernimaa lagu qaybina? Waxa reer hebella intaa la siiya, reer hebella intaa, reer hebella intaas? Maya, inta sifaadka iyo tilmaamaha laga helay ayaa loo qori tuuraya. Wa tustacmalu lqurcatu cinda almubhami min alxuquuqi aw lada tasaaxumi. Xaqa loo siman yahay ee dadkana aan ku wada filayn ama aan wada qaadahayn, dadka xaqa u siman waxaa lagu kala saaraa qurca, qorituur. Kuwa qorituurkaa kusoo baxaa hadday doonaan isku wada reer ha noqdaan kulluhum, dhammaantood. Hadday doonayaan shan walaalaa ha noqdaan, shantaasi ayaa loo dhiibaya. Maskaxdeenna aynu ka saaro fikraddan inagu qufulantay ee qabyaaladda kobcinaysa ee marba marka ka dambaysana ay sii kordhayso, oo si kasta oo laysku dayo in reernimo wax loogu qaybsado aan dhammaan ahayn. Maskaxdeena aynu ka saarno, danteennana ma aha, weligeedna lagu heshiin maayo, buuqeeduna weligeed demi maayo. Sidaas aad arkaysaan unbay u soconaysaa. Oo waxay reer hebel waa reer guud, wasiir baa la siiyey, wasiirku jilib buu ka mid yahi, afartii jiliba kale waxay leeyihin jilib hebel unbaa wasiirkii la siiyey, annagu maxaanu haynaa? Hoos haddii loo sii dhaadhacana saasunbay usii soconaysaa un, weligeed wax dhammaanaya maaha. Dadka ma wada wasiir baa laga wada dhigi iyo ku-xigeen iyo wada agaasim iyo wada madax, oo waxaan suurtoobahay. Mar walba cid unbaa qatan oo soo taagan oo leh xaqaygu wuu maqan yihi. War sidaa Ilaahay uu inoo sheegay, cidda talada haysaa waxa ku qaybiso sifaadka iyo tilmaamaha ah. Qofka mas-uuliyad loo dhiibaa heerkay doonaysaba ha noqotee, isna taasun ha raaco, iyada lafteedaa dawo noqon lahayd. Oo dadku markay arkaan inaan reernimo waxa lagu qaybsanahayn ee waxa wax lagu qaybsanaya ay tahay sifaad iyo tilmaamo, dad badan hadday u sinaadaana qorituur cadaalada lagu kala saarayo, reernimadan lagu doonayo madaxtinimadu meesha way ka bixi lahaydba. Sifaad iyo tilmaamaha wax lagu helaya dadu ku dadaali lahayd. Oo qofku wuxuu odhan lahaa, wallahi aqoon baa lagu kala baxaya, lagu tartamaya in wax barto, xoog baa lagu kala baxaya, dee waa xoog iyo awood waa inaan la imaado, qorituur baa lagu kala baxay, dee waa qadar Ilaahay, qofkan qorituuraya kasoo bixi doona muu ogeyn, marka waa intii Ilaahay u qadaray baa heshay. Qanaaca ayaa dadku ay heli lahayn. Laakiin qaabka noocana qabyaaladaysan, qabyaaladaasunbaa sii soconaysa. Ninkii qabyaalad lagu keenay oo reer hebel ay yidhahdeen madax nooga dhigay, madax looga dhigay, dee reer hebel buu meesha u jooga, ummadoo dhan uma joogo. Markay shaqo noqotona reer hebelkunbuu u dhiibi doonaa, deetana ceebtaa laga cabanayo dhibaatadaasi ayuunbaa joogto noqon doonta. Waxa lagaga baxaya qura Ilahay sharcigiisa in loo noqdo, isagay cadaaladdu ku jirtaa, qaybinta fiicanina isaga ayaa lagu helaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa ui waxay nagu soo fool leh oo soo dhow maalinta 18-ka May loo yaqaano oo la sameeyo xusas ama banaanbaxyo, banaanbaxyadaas oo macaasi badani ay ka dhacdo, sida inay rag iyo dumarka isdhex galaan, heesa la shido, xaflado sidoo kale la qabto, sidaas oo kale ayagana fusuq iyo macaasi ay ka dhacayso. Arrintaasi maxay diinta Islaamku ka qabtaa?
Waxaan u malaynaya dadka o dhami waxaa diinta Islaamku ay ka qabtay inay garanayaan, oo qof maanta taa jaahilka ah aanu jirin. In Ilaahay la caasiya inay xaaraantay waa la wada garanaya. Waxaa la sheegay ee maalinkaa dhacaa inuu macsiyo yahayna waa la garanaya. Dumar isqaawiyo soo banbaxa, heese iyo muusig Isdhexgal rag iyo dumar waxa weyaan ay isdhexgalaan. Macaasi kale oo maalinka iyadoo dadka ahlulfisqiga ay ku gabanayaan banaanada loola baxo ama meelaha qaarkood lagula dhuunto, kullu hada muxaram. Macsiyana wax lagu waayo mooyaane haba yaraatee wax lagu helayaa ma jirto. Waa ka tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofku arsaaqad xalaalo uu heli lahaa wuxuu kaga qado oo lagaga mamnuuco waxaa jira dembiga. Dembigu wuxuu sabab u noqdaa arsaaqad xalaalo aada heli lahayd inaad ka qaddo oo aada weydo oo aada heli weydo. Ilaahay oo laga baqo, sharcigiisa lagu toosnaado ayaa waxa wanaagsane la doonaya lagu gaadhaa, waxa adkaadayna ay ku fudaadaan. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilahay arrinkiisa o dhan waa fududeeya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa xaalad kastoo adag Ilahay faraj buu uga yeelaya. Meel aanu ka filanahayna arsaaqaddu way uga imanaysa, noocay tahayba arsaaqaddu. Arsaaqaddu waxa la cuno qura maaha, cilmiga arsaaqada oo iimaanka arsaaqada oo khushuucdii alla kacabsiga arsaaqa, diin oo dhan baa arsaaqa, horumar adduunyo oo xalaaloo dhan ayaa arsaaqa, alla kacabsiga ayaa lagu gaadhaa. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Dadka meel degani hadday iimaan iyo alla kacabsi ku sifoobi lahaayeen, waxaan u furi lahayn buuhi Ilaahay yidhi barakooyinka samada iyo barakooyinka dhulka. Ilaahay baa khalqiga sakhiraya, waxaad ka doonayso kaa siinaya haddaad Ilaahay subxana wa tacaala aad ka baqatood Ilahay raali geliso. Haddaad iyaga ku raali geliso waxaad Ilaahay kaga cadhaysiinaysana, wixiina heli maysa, iyaguna raalli kaa noqon maayaan. Cadaawad iyo nacaybshiyo Ilaahay quluubtooda ku gelinaya. Marka Ilahay subxana wa tacaala ha laga baqo. Weliba bil Ramadaan baa lagu jiraa, macaasida iyo fisqiga ha la iska ilaaliyo oo yaanu qofku ramadaantiisa aanu iska dayicin. Abaar baynu ka cabanaynaa iyo sicir barar. Dembiyada noocaasa ee sida muuqata loo sameynaya iyadoon Ilahay laga xishoonahayn waxay sababu noqo, iyagaa sabab u ah abaarta, iyaga ayaa sabab u ah abaarta iyo sicir bararka labadaba. Waa asbaabta ugu waaweyn ee abaaraha keena iyo sicir bararka nolosha adkaata. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Marka waxaan leeyahay ummaddeena guud ahaan Ilahay subxana wa tacala aynu ka baqano, ismuujin macsiya aynu isku muujino, dad inaynu dhaahno waxaynu tusaynaa qarinnimadeena iyo gooni isutaag, innagoo macsiyo waxaynu samaynaynaa uu yahay. Wallahi wax allaale waxaynu ku helayna aan jirin, horumarna ku gaari mayno. Wax inagaga dhacayo, wax inagaga go-a iyo wanaag inagaga sii durka mooyaane, wax allaale iyo waxaynu haba yaraatee aynu ku gaadhaynaa ma jirto. Ilaahay subxana wa tacaala ha laga baqo, qof walibana naftiisa naar ha ka ilaaliyo iyo wixii sababu noqonaya naarta gelitaankeeda. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad u dhiibayna Ilaahay subxana wa tacaala ummadda ha kaga baqaan oo yaanay iyagu sabab ugu noqonin inay Ilaahay subxana wa tacaala caasiyaan, gaar ahaan waktiyada sharafta leh, barakada leh ee mudan Ilaahay in la adeeco, macsiyadana laga fogaado. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa ui waxaa magaalooyinkeenna kusoo badanaya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, in da-yarta la baro xashiishadda iyadoo qiimo jaban laga siinayo amaba bilaash lagu siinayo, si ay hadhowna u noqdaan macmiil qofkaasi siiyey ka iibsada. Yay mas-uuliyadda ugu weynay ka saaran tahay inay arrintan wax ka qabtaan?
Xashiishadda iyo maandooriye wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummadaha lagu baabiyo, lagula dagaalamo. Waa dagaal aan inaga qarsoonayn oo dadkeenna ku socda. In badanna waynu ka hadalnay oo dadka waynu ku baraarujin. Mas-uuliyaddu marka koowaad waxay saaran tahay qofka isagu isticmaalaya. Waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala qofku uu ka baqo, naftiisa u turo. Xashiishadda iyo maandooriya oo dhami qofka diintiisa iyo adduunyadiisiiba wax baabiinaya weeye, waana wax sabab ugu noqonaya cadhada Ilaahay subxana wa tacaala iyo ciqaabkiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala nacdashiisa. Waynu garanaynaa khamriga 10 qof baa sababtii loo nacdalay, qof kastoo xidhiir la yeeshay.
Kii iibinaya, kii iibsanaya, kii siday, kii loo sii siday, kii miiraayey iyo kii loo miiraayey, dhammaan waa la wada nacdalay. Xashiishaduna kasii daran khamriga, waa ka dhibaato badantay. Waxay mas-uuliyadi saaran tahay dadka ka ganacsanaya, xaaraan bay ka ganacsanayaan, naar baanay kuwaasi urursanayaan. Waana muxaaribiina lilahi walirasuuli waliummati lislaam, oo kuwa Ilaahay dagaal kula jira, oo rasuulka calayhi salatu wasalaam dagaal kula jira, oo ummadda islaamka dagaal kula jira. Ilaahay inay ka baqaan oo intaanay xaaladaa ku dhiman oon Ilaahay lagu horgeyn Ilaahay u toobad keenaan baa waajib ku ah. Hana ogaadaan hadday Ilaahay uga toobad keenaanoo waxa ay iska daayaan in Ilaahay wax ka fiican ugu bedelayo, suu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yaanay dhegaysanin yabooha iyo ballanqaadka shaydaanku faqri u ballanqaadayo uu ku kuuqinayo, uu leey haddaad shaqadan joojisaan xoole heli maysaan. Ha dhegaystaan ballanqaadka Ilaahay fadligiisa uu ballan qaadayo. Ashayطaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Haddii waxa iyagu ay ka toobad keeni waayeen, waxa waajiba ummadda in laga qabto oo weliba lagu oogo xadd lxiraaba. Waa mufsiduuna fi lardi weeye, oo kuwa dhulka fasahaadinaya. Ilahayna subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaada inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Kuwa dagaalka kula jira Ilaahay iyo rasuulkiisa ee dhulka fasahaadinaya, abaalmarintoodu wax kale ma aha, waa in la laayo, waa in la deldelo, waa in la mastaafuriyo oo ummadda laga qabto. Mas-uuliyad waxay saaran tahay waalidka oo ubadkooda da'yarta xashiishada iyo waxaa lagu fasahaadinayo diintooda iyo adduunyadoodaba inay u foojignaadaan weeye, oo iyagu aanay wax awooda la hadhin, mas-uuliyadoodana aanay baylihin. Hay-aadka amniga mas-uuliyad baa ka saaran inay la dagaalamaan oo amnigii iyo nabadgelyadii ummadda ayay arrinta noocaasi ahi dhib weyn u geysanaysa. Ka wax qarxinaya, ka xashiishada inagu dhex faafinaya ka daran, kaa sida loola dagaalamayo si ka daran in loola dagaalamo weye, kaa sida loogu foojigan yahay iyo si kasii daranba in loogu foojignaado weeyaan. Kani dad nool buu laynaya, waa dad nool haddana dhintay, way nool yihiin, dhulka dushiisa way marmarayaan, haddana way dhinteen. Qubuurul axyaabaa ka samaysmaya waddanka, xabaalaha dadka nool xabaalo la yidhaahdo, meelo dadka waxaasi maskaxda uu ka kharibay ay u hoydaan oo ay degaan oo ay ka soo faafaan oo ummadda inta kalena ay ka beleeyaan. Waa wajib weeye inay la dagaalamaan. Kalaaluush qaata ee ummadda kusoo daaya maandooriyaha xishadu ay ka mid tahay waa inuu ogaado inuu dembi weyn galay, Ilaahayna subxana wa tacala aanu ka qarsoonayn, ciqaabka Ilaahayna uu ku dhacayo adduun iyo aakhiraba. Guud ahaan mas-uuliyad baa ina wada saaran, waajibku waa inaynu iskaashanno. Waxaa dagaalka noocaasa lagaga hortegi karaa iskaashi. Ilahay horta inaynu kaalmaysano, mar labaadkana inagu inaynu iskaashanno. Haddiise cidiba cid ay ku hadlayso, shacabkuna dawlad ay ku hadlayaan, dawladduna dadweyne ay ku hadlayso, qofba qof uu ku hadleeyo dayac baa imanaya. Waa in la sheego qofka iibinaya iyo qofka soo gelinaya, kii loo sheegayna waa in wax ka qabto weeye. Saas ayaa lagaga hortegi karaa. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu maandooriyaha xashadu ay ka mid tahay sharkiisa inaga nabadgeliyo innagiyo ummaddeena o dhan ba. Cidda ummadda ku dhex watana Ilahay inuu naga qabto. Ilahay inaga qabto, Ilahay ha inaga qabto, Ilahay ha inaga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkiisa ummadda ha ka joojiyo. Ilahay sharkiisa ummadda ha ka joojiyo. Ilahay sharkiisa ummadda ha ka joojiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa-iilkanna su-aashan waxaa weye: miyuu jiraa fadli u soo arooray bisha Ramadaan tobankeeda hore iyo tobanka dhexe iyo tobanka dambe, fadli kala saaraya oo mid walba uu sheegaya fadli gooniya?
Xadiidka ku soo arooray qaybqaybinta bisha Ramadaan Ee odhanaya waxa weeyaan awalkeeduna waa raxma, wasadkeeduna waa sidaas makfira, aakhirkeeduna waa cidqu min, xadiis daciif wey, bal waa mawduuc, maaha xadiis nabiga calayh salatu salaam ka sugnaaday, mana aha dadka in loo sheego lagu wacdiyo, ma banaana. Dadkuna inay ictiqaadaan oo sida ay aaminaan ma aha, waayo wax nabigii calayh salatu salaam ka sugnaaday ma aha. Tobanka dambe ee Ramadaan ayuunbaa fadli gooniya loo sheegay, alcashru alawaakhir, oo nabigu calayh salatu salaam si gaara u dadaali jiray, oo habeenkii leylatulqadriguna uu ku jiraa. Laakiin tobanka hore iyo tobanka dhexe fadli ay kala leeyihin oo loo sheegay ma jiro. Kulluhaa raxma, Ramadaan oo dhami waa wada raxma wey, Ramadaan oo dhami waa makfira. Habeen kastoo habeenada Ramadaan kamid dad bu ilahay u dembi dhaafa. Kulluhaa cidqun min annaar, Ramadaan oo dhami waa naar ka xorayn. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ana lilahi cutaqaa fi hada shahr wadalika fi kuli leyla buu ihi. Ilaahay bishan Ramadaan dhexdeeda dad buu naarta ka xoray. Arrinkaasina habeen walba u dhacaa, maaha wax 10 bisha kamida ay la gaar yihiin. Alcidqu min annaar oo habeen walba dhaca, habeen walba dad buu ilahay ka xoreeya, habeen walba ilahay dad buu u dembi dhaafa. Kullu leyla min hada shahr raxmadda ilahay way soo degtaa. Marka xadiidkaasi waa xadiis daciifa, laakiin aada u faafay, lagana yaabo idaacadaha iyo tiifiyada dadka qaarkood inay ka sheegaan iyagoon hubsan inuu yahay wax nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam iyo in kale, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aashana waxa uu ihi: suxuurta goorma ugu dambaysa ee qofku uu cuni karaa, gaar ahaan dadka qurbaha jooga ee jooga welibana meel aanay cadceedda arkaynin, maxay samaynayaan?
Suxuurtu waktigeedu uu ballaadhan yahi. Horta waa sunna, waana baraka, suu sheegay nebigu alayh isalatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta, suxuurashadu waa barake buri rasuulka. Barakada ku jirta waxaa ka mid a kudayashada nebiga calayh isalaatu wasalaam, sunnihii nebigu qofku dabaqaya, soomkiisu u xoogeysanayaa, tamar buu u yeelanaya isagoo sooman cibaadaad kalena inuu sameeyo. Waktigaasi suxuurta loo kacayaa, gaar ahaan waqti qofka dib u dhigta, waa waktiga Ilaahay uu leeya ay baryayaan ajiibaa, yaa dembi dhaaf rabaan u dembi dhaafaa, yaa waxay weydiisanayo aan siiya. Marka qofku hadduu waktiga Ilaahay baryo ama uu tukado, wakti qiimo badan weeye. Waa waktigu Ilahay yihi: wabilasxaari hum yastakfiruun. Ahlujannahu waxay ahaayeen kuwo waktigaa Ilahay dembi dhaaf weydiista. Waktiga u dambeeya suxuurtu waa waagu intaanu beryin. Mar hadduu waagu beriyo, waktigii suxuurashadu uu dhammaaday, waayo waagu hadduu beriyo soomkii baa bilaabmay. Ilahay wuxu uhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Cuna oo caba ilaa waaga maalinka cadaankiisa iyo habeenka madowgiisu ay idin kala soocmayaan. Macnaa waagu ilaa uu beryaayo si aan shaki lahayn. Haddii xataa laga shakisaya waaga berigiisi, waa la iska cunaya. Waa kii odhan jiray Cabdullahi ibni Cabaas: kul maa shakakta xataa laa tashuka. Cun intaad shakisan tahay, aad ka shakisan tahay waaga berigiisa, ilaa aad gaadhayso wakti aanad shakiin. Ilahina wuxu uhi: xataa yatabayana lakum. Ilaa mu odhan waagu uu beriyo oo qura. Ilahay muxuu yihi? Xataa yatabayana lakum, ilaa idin caddaanayso aad gaadhaysaan heeraydaan ka shakiin waaga berigiisa. Marka waagu mar hadduu beriyo, soomkii baa bilaabmay, inta ka horeyso dhan waa la suxuuran karaa. Dadka jooga meelaha aan waa iyo qorax iyo wax muuqanaya aanu jirin, haddii habeenkooda iyo maalinkoodu marka laysku daro 24 saacadood aanu ka badnayn, xagga soomka waxay la mid yihiin dadka habeenka iyo maalintu ay u kala soocan yihiin, oo maalinkiina way soomayaan, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado, habeenkiina way afurnaanayaan. Waxaa haddaba isweydiin laha, hadduu maalinkoodii dheer yahay ama habeenkoodii oo 24 saacadood isku darkoodii uu ka batay, maxay yeelayaan? Waxay eegayaan ama ay ku camal falayaan waxa loo yaqaano taqdiir, oo faqduruu lahudii nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam ayay markaa ku camal falayaan. Waxay eegayaan wadamada habeenkiiyo maalintu ay u kala soocan yihiin ee ugu dhow, kuwaasi ayay marna la afurayaan, marna soomka ay la bilaabayaan.
Ila habeen dheerun bay ku jiraan ama maalin dheerun bay ku jiraan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin wadamo kalena eegi maayaane, waktiyada iyaga habeenkiiyo maalintu u kala soocay unba uga qiyaas qaadanayaan, oo markii habeenkiiyo maalintu ay kala soocnaayeen intii saacadii habeen ahaan jirayna habeennima ula dhaqmayaan, saacadii maalin ahaan jirayna maalinnima ula dhaqmayaan. Marka sidaasi ayaa iyagana xukunkoodu noqonaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aashana waxa uu masaa'ilkani dhegaysiga ama ku mashquulidda heesaha iyo filimada iyo musalsalada, qofku isagoo sooman, arrintaasi soomkiisii maxay yeelaysaa?
Heesaha in la dhegaystaa sideedaba waa shay macsiyo ah oo adilo badan oo qur-aan iyo sunnaba lihi iyo aqwaal saxaaba ay tusisay inaanay banaanayn, waana waxyaabaha dadka qalbiga madoobeeya. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray: alghinaau yunbitu annifaaqa fi lqalb kama yunbitu lmaau zarca. Heestu qofka qalbigiisa waxay ku biqlisaa oo ay ka soo saartaa nifaaq, maxaana qofka iimaankiisii baa mar mara ka dambaysa daciifaya, sida biyuhu zarac ay usoo saaraan. Waa ruqyatu zina, waa dhambaalka zinadu ay iska soo horraysiiso. Dadka heesaha jecel ka daba dhacsan had iyo jeeraale hees aan laga agwaayin, xumaanta kalena inta badan lagama agwaayo. Fisqi badan ayaa daba guuraaya oo heesuha ay wataan. Qofku inuu qur-aanka iyo cibaadada iyo khayrka uu jeclaado iyo heesaha inuu jeclaado laba kulmi kara maaha, waana wax waaqica ka muuqda weeye. Dadka heesaha jecela dhegaysta ama iyaguba qaada khayrka kuwa aada uga fog weeyaan, macsiya iska daba guuraysa. Gabadh kastoo heesta waa idinka arkayoo way qaawantay. Haddii gabadhu iyadoo heesaysa masar ay soo xidhato waa lala yaabayaaba, waxaa la odhanaya waa sidee, maxay sidaa u yeeshay? Dharka ugu khafiifsan ee ugu qaawinada badan ayay habeenka heesaysa ay soo xidhanaysa. Nin aanay waxba isu hayn oo ninkeediinay ahayn, maxramna aanu ahayn, ayay habeen dheer halkaa la boodboodaysaa, marba dhinacay saaraysa, hadday doontana ay dhunkanaysaaba. Istaataabashada iyada hadalkeeda daayo, waa macsiyo guuraysa weeye. Waa hadallada xataa ay leeyihiin baa hadallo xuna oo laga ikiiqsooda ah oo xishoodka qofka ka dilaaya. Qof xishoodka uu ka dhintay unbaa waxa noocaasa waxa weeyaan ku dhawaaqa ama dadka la soo hor istaaga. Haddii Ramadaan la joogana heesaha xumaantoodu way sii badanaysa. Macsiyada waktiga faadilkaa la galaa way ka darantahay macsiyada waktiyada kale la galo. Marka waxaan leeyahay ayuha almuslimuun, ramadaantiina ha dayicina, hees la dhegaysta iyo musalsal iyo ciyaar iyo hurde iyo midna ha ku dayicina. Waa wakti qaali oo qiimo badan, waa fursad barako Ilaahay uu idin soo mariyey, ikhtanimuuha, ka faa'iidaysta, ha dayicina, Ilaahay adeeco, ha caasiina. Waktiga cibaado ku camira, waxaan macno lahayn oon adduunyadiinana waxba aan ku kordhinahayn, saay aakhirana aan idiin noqonahayn, waktigiinu yaanu ku bixin. Baaraka allahu fiikum.
Su-aasha ugu dambeysa ee sheekha weydiinayna waxay tahay, maxay uu helayaa, ajar noocee uu helayaa qofka afur siiyo qof kale, gaar ahaan haddii uu qofkaasi yahay qof deriskiisa ah?
Icaamu acaam, dadka baahan in raashin la siiyo, sideedaba waa arrin aada iyo aada u qiimo badan, ajarkeeduna weyn yahay. Waa sabab ka mida asbaabaha jannada lagu galo, naartana lagaga badbaado. Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka warramayey dadka jannada galay wixii ay samayn jireen, wuxuu ku daray: wayuطcimuuna acaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira inama nudcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura. Waxay raashinka siin jireen ay quudin jireen weliba kaa iyagu ay jecel yihiin, calaa xubi ay maca xubi, iyagoo raashinka jecel oo la jeclaynaya ayaa waxay siin jireen masaakiinta, agoonta, maxaabiista iyo kuwa xidhan. Weliba arrinkaasi Ilaahay daraaddii buu ka ahaa. Sideedabana camalka waxaa la aqbalayaa ajarna laga helay markuu Ilaahay daraaddii yahay. Ilaahay daraaddii baanu idiin siinana odhan jireen, idinka dooni mayno abaalmarin iyo mahadnaqtoona. Allahu akbar. Hada huwa alikhlaas. Waxaad bixinaysa inaad bixiso Adoon abaalmarin, ammaan midnaba, mahadnaq midnaba adoon ku doonahayn. Arrintaasi ayaa ikhlaaska calaamad u ah. Haddaad tidhaahdo waxaan bixinayaba ha laygu sawiro oo ha la sheego, haddaan miskiin haaf raashina siiyo TV-ga laga soo daayo ama shirkad ahaw ama qof ahawo, taasi waxay tusinaysaa arrinkaagu inaanu ikhlaas ahayn. Wuxuu ikhlaas noqon karaa haddaad doonaysa in lagaaga daydo, niyadaaduna ay saxtay. Lakiin haddaad xanaaqaysa ka hor haddii lagu sheegi waayo ama lagu mahadnaqi waayo, arrinkaagu waa arrin aad wax ku doonaysa weeye, Ilahay daraaddii maaha. Haddii bil Ramadaan ay soo gashayna, dadka sooman in la afursiiyaa waa arrin ajar gooniye leh. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay qofka qof sooman afursiiya, qofkaa soomani ajarku soomka ka helay mid leeg inuu ka helayo kii afursiiyey, iyadoon kii soomanaana ajarkiisa waxba aan laga nuqsaamin. Ilahay subxana wa tacala fadligiisu waa waasic. Markaa qof waliba wixii Ilaahay uu siiye waxaa ka bixiyo. Oo bisha Ramadaan ee weliba sicir bararkuna uu jiro, abaartuna ay jirto, biyo iyo raashin qofku wuxuu helayaba dadka muslimiinta ee masaakiinta ha siiyo. Weliba waxaa usii mudan qofka isagoo baahan haddana xishoonaya dadka aan hor imanahayn, kaasaa u mudan in wax la siiyo. Weliba ajar dheeraada waxa weeyaan laga helaya kaa gaajada waxa weeyaan ku sabraya ee xishoonaya ee dhuumanaya. Qofku qaraabadiisa, dadka jaarkiisa, xaafadda uu degan yahay, dadka baahan ee degan, si gaara qofka Ilaahay subxana watacaala wax uu siiyey, waxa uu siiyey waxa ka siiyo si gaar ah uga warhayo. Baaraka allahu fiikum. Maalintii dhaweyda Jumcaha waa kii Ilaahay subxana watacala ina waafajiyey inaan dadka usoo bandhignay 50 qoys oo dadka xaafadda degan ee masaakiinta ee fuqarada ah in raashin loo qaado. Alxamdu lilah, si fiican bay arrintaasi ay noogu fushay. Annagu garan mayno kolley dadka oo dumarka ayaa inooga xogogaalsan. Waxaan u xil saaray dumarka miskiin kalkaalka ka shaqeeya xaafadda degan ayaan u xil saaray dadka inay soo diiwaangeliyaan. Iyaguna Ilaahay khayra ka siiyo, marka horena waa u dadaali jira, haddana waa u dadaaleen, waa soo qoreen oo waa keeneen dadka. Markaa raashinkii meel baa loo dhigay, kaadhadhna markaa waa la siiyey. In hadda loo qaybiyey iyo in kale weli warkeeda ma hayo oo uqaybsan waa loo qaybiyey kaadharhkii, sida uu ii sheegay Sheekh Isxaaq, imaamka masaajidka. Marka alxamdu lilah, waa kelmada aynu nidhi ayuu Ilaahay subxana wa tacaala dadna ku waafajiyey inay wax la baxaan, dad aan waxba haysan oo baahnaana in wax koobani gacantooda ay soo galaan Ilahay subxana wa tacala uu ku suurtageliyey. Ilahay baynu uga mahadnaqaynaa subxana wa tacaala. Dadkii wax bixiyey, intii ka shaqaysay iyo intii fikradda lahaydna waxaynu leenahay Ilahay subxana wa tacala idinka abaalmariyo. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.